Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryar Barwaaqo idan dhehaysaa kulanti wacan wanaagsan. In maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaanahu watacaala qadaro, in maaragtay qiso la iisoo dhiibay aan idinkaga sheekeeyo. Qisada waxaa maagay Facebooka inaan soo dhigo oo Facebooka aan kaga hadlo. Gabadhii markay ii dhiibtay waxay tiri, "Waay Facebooka aad ula soo dhigtay?" Laakiin Facebooka part one un baan dhahay, way sii soco doontaa, wax yarisaan dhigay. Gabadha markuu ay soo wacday waxay igu tiri, "Waxaan u baahanahay YouTube-ka inaan dhig aa soo dhigtid, waayo arrintan waa arrin aada iyo aada muhiim u ah." Bis waayahaan dhaho, waxba ma ka qabo. Waxay igu tiri, Ma lacag baad iga rabtaa? Waayo aad usoo dhigi weysay? Ma inaan lacag ku siiyaad rabtaa? Ma in maaragtay iisheeg maxay ahayto waay?" Marka waxaan dhahay, waan iska fududaysto, halkaasaan geystay, maana aniga dadka lacagka ma aan qaato. Bis marka waxay tiri, "Waayahay, YouTube-ka anaa kaa dalbadaye soo dhig." Waayahaan dhahay, okay. Waxay dhahday, gabdho fiican oo derisaan qabay, gabdhaha deriska aan leeyahay waa soo baxnay, waxaan ku heshiinay in aan iscaawino, waxaan ku heshiinay in maaragtay daacad laysku ahaado, in maaragtay maxay ahaatay ishig lays caawiyo, waxyaabahaas. Aniga marka daacad laysku ahaado, laysa caawiyo dii waxaan u arkay daacadnimo, daacad ayaan u qaatay, daacad ayaan u arko, daacad ayaan u qaatay. Waxay tiri, qoftii tiraahdo caawi diyaar, qoftii tiraahdo saanaan u baahanahay diyaar. Aniga markaan baahdo ma arko. Waan aamus. Waxaan dhahay tiri, waxaaba kumbuleen ha dhigina, ha dhigina, waayo aniga aan caawinitaan idinkaga waayey, anigana aan idin caawina, waxaas wax lagu hadlaa maahane, bal iska aamus. Waan aamusee dhahday. Waxaa dhacday haddana daacaddii waxaan arkay wixiion daacad ahayn. Waxaan arkay dhahday, markay arkeen aniga inaan daacad aan ahay, inay aniga iska kay riixayaano, maaragtay iyagii ay isla leeyihiinoo iyagii ay isxigsanayaan, anigiina aan layga dhigayo qof kale, qof kale la iga dhigayo. Laakiin markii la ii baahdo, baahi ay jirto oo kale, waa laisoo wacaa, heblaayo miya ahaa, waxaana rabnaa saan saan. Okay, haye. De anigu markaan baahdo waxba lama qabanayo. Okay, markii meel la isugu yimaado waxaa umalaysaa, heblaayoy, meeshii markino meeshu maxay ahayd? Maya, waxaan isla ognahay waaye. Okay, de in la isla ogaado, farxad la wada qaato, la is caawiyey ayay balantii ahayd. Balantu ma aysan ahayn in secret la kala yeesho, laakiin laba qof isku secret way noqon kartaa, soo mahan? Ha, don't worry. War waxaan soo jiitamo, soo jiitamo, waan isdoqonsiinayay ayay dhahday, waan isdoqonsiinayay. Waan arkay in anigii xoge ay iqoqobayaan oo dhinac iska kay riixayaan, waayo because aniga wixiigu waa daacad. Laakiin markii dan ay tahay, dantiyaa imaanayso, waxa waaye waa laysoo wacana. Anigana de waxaa igu qufulan daacadan isku ahaano, aan is caawino. Laakiin ani caawinitaan ma helo, daacadda uma jeedo. Meel haddii la isugu yimaado, laba laba aa si fiican la isugu salaamaa, saddex saddex waa la isla maaragta. Aniga haddii sheeko la soo la isku sheega, waxa la hadlaayo, aniga saa mala ii fiirinayo. Marka anigi waxay tii, markii anigii si aan noqday, waan u aamusay dhahda. Waxaan dhehaytay, bal u kaadi bal. Markaan meel isugu imaan, waan fadhiistaa, waan dhegay, waan fiiriyaa. Mararka qaarkood waa laswacaa meelaha fiican markii la aadayo kale, ee la jecjeceliyo oo kale, farxad lasoo qaadanayo kale, shib. Hadhowdii Snapchatka waxaan arkaa kooxdiyo isla socsocoto, meela isla aadaysa, laakiin anigi meeshii aana ku jirin. Okay, hadhowdiya, heblaayo, meeshaasaa jirteen maanta? Ha, wallahi meeshaasaan jirno, farxadaan soo qaadanayn. Maalintii dambe mida waxaan ku dhahay, waxaan ku weydiiyey, horta anigu idinkama mid ihiyaan u malaynaa.
Kastir, maxaa dhaca? Maxaa aragtay? Oo sida sidaas ayaa jirto, exactly wixii arkay. War maya, adiga waxaas u malaysid miyaa dhahda? Haa, waayahay dhahday. Waan ujeedahay tiri, markaan inaan isdoqonaysiiyo ma fiicno, ma og tahay? Mar kastaaba waxay tiri, waan reebtay tiri, lugtaydii waan ceshtay. Waxaan dhahay tiri, "Okay, you know what? Shalay barnaamijka iyagaa kuula yimaaday, maantayna iyagaa maaragtay isku barnaamij ah. Adiga barnaamijkooda kuma jirtid. Hadday kuusoo baahdaan, ay caawinitaan kaasoo baahdaan oo awoodi kartid, go ahead, caawi. Haddii aadan caawi karina, dee danahaaga danahooda ha uga faaruqino, joog meeshaada." Okay, tanaa timidee dhahda. Marka way arkeen inaan ka goosto, laakiin markay dan yeeshaan waa lisoo wacaa. Mid marka tan timid marka waxay tahay, aniga ma caawi karaa? Waa fiiriha, waan caawi karaa, waan caawinaa. Aniga ma caawi karaa? Ma caawi kari, danaan he aan leeyahay, waan daalanahay, aron haafto. So anigoo markaa been sheegaynin aan waxaan leeyahay, waan daalanahay, wax ma qaban wey, laakiin waan daalanahay meeshaas. Maya, no, iyagoo i push garanahay. Maya xabiibti, waan daalanahay, dantayda waa inaan fiirsadaa oo nafsadeyda daacad u noqdaa. Waa laysoo wacaa, danahaasaan leeyahay, waa laysoo wacaa, meel heblayaan u socdaa, waa laysoo wacaa, haddaa u qaba karo u qabtaa. Marka waxaa la yidhi, labadii kheyr ku heshiiyana kheyray ku kala tagaan, labadii shar ku heshiiyana sharay ku kala waxay dhaheen sharay ku kala tagaan. Soo maha? Shartii waa la isdagaalaa. Tii marka lala dagaalaa, lala dagaaltamaba, anay ii timaadaa, waan u maslaxeeyaa, waan sasabaa, waan u sheekeeyaa, bax orod aadaan dhahaa. Markii si fiican laysaga soo cirdeey, laysaga soo raacdeeyana, anay salka dambe isoo gashataa. Gabar kastaaba anay salka dambe isoo gashataa. Hase ahaatee markii salka dambe ay isoo gashato, maxaa dhacayo? Anigiiyaa haddana waxaa lay rabaa markay salka dambe isoo gashato aniga in la igu danaysto, aniga dantayda la iga fulsado, anigii haddana beritoole meelaha la igu soo caayo. Labada qof markay sheekeysanayaan, hadalka waa laisku waa layska ku waa waa layska dhuraa, soo maahan? Aniga waan soo booday, naa raacday, ana raacday, raacday, iyada dhanbu raacday. Wallaahi bilaa manaxay mararka qaarkood. Maya, raacday, ana raacday. Markaasee dha, abay ma raacdeynayo, ceeb waaye, ceeb inaan dhahaye. Waxay tiri haddana markii markino aan maagee dhahday inaan meel aado oo kale, waa lay raacaa, waxbaa laiga sheega, waxbaa adigu. Waxay tiri hadalladaydii iyo wixii aniga aan u sheegto iyo wixii aan sameeyey oo la bedelay. Meeshii udgoon aan sameeyey asigoo xaraar ah uraayo ayaa la sheegaa. Wixii waa la sheegaa, laakiin waa la bedelay. Marka anigu waxaan yidhaahdaa, dhahday, waxaan way jiraan, laakiin sidan meeheen, qaabkan waxba uma isa dhicin ee qaabkani wax u dhaceen. Marka ka waranee dhahday. Markaasaan naya raacday, haddana raacday. Markaas raacday maayuu tiri oo isaga sabraa. Markaasaan waayahay, u sabaraan dhahay, inta ka cuna qabataba misid ay maarkano madax lugaha ee madaxaad ay kugu duuduubayaan. Okay, marka hadalka waxay iigu soo gebagabaysay, waxay dhahday, gabdhahaaga iigu sheega dhahday, maxaan sameeyaa? Ha ila soo taliyaan. Dafareenaan ka dhiganayay gabadhii maaragta la iska soo raacdayaaba anay salka dambe soo gashataa, anigana wanaajiyaan isleeyahay, ma xumeyn karo, maxaan ku sameeyaa? Marka aniga taladan u sheegay waxay ta mataqaanaa, qof adigoo war ku rufyaamaysa raacday. Anigu waxaan taaganaa inaa iska raacday. Idinku marka maxaa taagantiin? Sheega. Bariiro waxaa waaye iyada waxeeda gow iyo gash waaye, manaxayso mararka qaarkood. I'm serious. Anigu midaan aan jeclahay, reasonkan u dhahaan idin sheegaa. Anigu horta midaan jeclahay, waxaan jeclahay daacad. Daacad ma kaa waayey? Anigii adiga hay ka badan misdhehen, assalaamu calaykum ka badan misdhehen. Ma laga yaaba inaan maaragtay bakeeri biyo aan ku wada cabno?
Okay, daneysta markaad tahay, sida hadda iyada ay ka dhawaajiso oo kale, daneysta markaad tahay oo kale, ani adiga waxa waaye waxaanba kala joognaaba, mataqaanaa, laba dhabar oo isku dhegan oo midna fiirinayo maaragta bari, midna galbeed fiirinayo. Hadduu macgo inay ay is arkaan labadii saas le waa moogta, way wareegsanaynaysaa le qofta kale wejigeeda arkaysaa ma jirto, soo maha? Anigu sidaasaan baahayba, because anigu jaha ujeeda, adna jahaad ujeedaa. Daneystaa tahay, soo maha? Danaysiga waa necbanahay. Ruuxa markuu danaysta u yahay, danaystanimada ayaa waxaa kale ah labo danayste oo ah ruuxan wuu baahan yahay, dan wuu kaa leeyahay, walaalay caaw meesha sii geey, waa dan ku jirto maaragtay wanaag. Danna waa dan ku jirto isla weyne. Adigii oo dan oofinaya aba liskaala weynaysiina. Qoftaa markaa dan kaa soo gasho, labadiina yaa dhaan ah, yaa hooseeyo? Adigaa hooseysid. Markaad adiga aad qof dan ka leedahay, adiga qofta yaa hooseeyo oo qofta la hoos imaanaya tahay, qoftaasaa la hoos imaanaya, soo maha? Anigu marka waxaanba ogsoonahayba qoftaan iskibrinayso inayba tahayba qof doqon ah, qof doqon ah. Waayo qoftii maanta saacadaa sheegaysaayo 10 minute timekeeda aniga isiiso, Rabbil cisaan ku dhaartay, maba aan hilmaamaba. Never in my life, never. Qoftii 10 minute timekeeda iga siisaya, no, lagama yaaba inaan hilmaamo noloshayda. Lagama yaabo inaan qoftaas weligeed aan hilmaamo 10 minute ay isiiso. Dadka qaarkood waxay leeyihiin danaysto. Saasaa marka aniga aan gabadhan u leeyahay, danaystanimadan diidaya, dabcisamaan baan doonayaa. Waan heesay, dhagihii amuu idin qarxay ilaa Bariira maaragtay sheeke heesteedu waa iska qarax daadkaame. Wow. So marka idinkii waxay idinka rabtaa sidii sameelaheed. Aniga sidii sameelaheed waan ku dharbaaxay. The reasonkan ugu dharbaaxan waan idiin sheegay. Dee walaashin Bariir Barwaaqo idin dhehayso, ha hilmaamin inaad comment bilowga aad ku qortid walaashin inaad uga jawaabtaan. Second, de haddaan ani adiga friend aan ahayn, friend igula noqo. YouTube-ka meesha gaduudka taabo, subscribe-ka taabo, notification belltigana taabo haddaa rabtid wax walboo soo dhigo, isqurxinta, isdharbaaxe, weji iska fiiqi, dhinac walbaaba inaad maaragta aad aragtid guri sharixitaankii dhinac walbaaba. Ikaafisoy kaala imaawe lagu yiraahdo, mataqaanaa? Ya ikaafisoy haddaan soo xasuustay gabadha waxay kusoo qorta, mataqaanaa? Anigu dadkan hadalladood dhan ma fahmaay. Ikaafisoy, kaafiso, wax walba way kafaysaa, ma fahantee? So wax walba kaafisaan ahay, kaale iga baro, insha Allah biidni Allah. The family friendkaagana la share garay. Maxaad sugaysaa? Thumb upkana ha ka baqiilin, baqiilnimada iska dhaafee. Waan idin ogsoonahay. Da walaashin Bariir Barooqo idin dhehaysaa. Intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah. Micnaha mataqaanaa fi amaanillah? Allah ma cagna waad ka sii saya u malaynaa. I love you so much from bottom of my heart. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا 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 بشير الخير يا رسول.